Horta Cabdiqadar Maxamed Yaasiin aan ku magac dheera ahna Mumbalo.
Soo dhow, Mumbalo.
Aad iyo aad waa dhawaa walaalkay. Nin waxaan kaa rabay inaan ku weydiiyo, dhalinyarada hadda wax baratay oo jaamacadaha dhameeyeen, muqaadaraadka see loo reebi karaa?
Maxaa tiri?
Dhalinyarada wax baratay waxna taqaano oo hadda shaqa la-aanta oo baladu baratay, balada see loo reebi karaa?
See mukhaadaraadka lagu
Sida Bilibiliga, sida jaadka, sida kaniiniga, sida xashiishada, see loogu reebi karaa?
Saaxib, waa mahadsan tahay.
Dhalinyarada social media isticmaala, khaasatan dumarka oo ku dhex dayacan oo ku dhex qaaban, qaabkee laga hortagi karaa?
Magacii Suldaan waaye.
Waa mahadsan, Suldaan.
Hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ani wax barta tahay oo caalim ah, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ku hadlayaa afka ardayda Soomaaliyeed oo jaaniskan ka faa'iideysanayo. Waxbarashada Soomaaliya dalka bisay tahay ku leedahay. Mar haddaad dalka ka baxay, dalka dibaddiisa aad soo bilaaw lahaa bis gubata wax tayaa malaha. Imtixaanka dowladdana marka la saxayo, qaab waxaa loo saxaa qaraf qaraf iska marsi. Dad badan, arday badan oo u baahnaa inay guuleystaan waa la ridaa ayagoo nii jabsan, natiijooyin oo qalmin waa la tusaa. Marka maxaa fariin oo dileed wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo macallimiinta?
Dalkeena waxaa aad ugu badan qabyaalada, sidee loo joojin karaa?
Magacayga Laaj waa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inta badan waxaa la dhahaa dalkeena kheyraad baa ka buuxo. Kheyraadkaas anagana ma aragno. Haddaan dhallinyaranahay shiidaa ka bixlaana baani. Marka kheyraadkaas xaguu ku jiraa? Ii sheeg, maba aragne.
Okay, maxaan qabanaa oo anagiyaa shiid eh oo shaqo la'aan nagu dhacday oo magafana qabanoyaa oo waxaan suubina la waxaa kusii dheer madaxdii dowladda aa wadankii wax u tari la, siyaasiyiinta, xildhibaanada. Aniga micnaha runtaa ku dhimanaa, been kuu sheegay abwaane. Marka adiga waxaa iga jaahil bixine, anaga waddankeena maxaa u tari karnaa?
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walbo aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay oo mas-uul ah, caawa oo afar ka badan ma jirto. Nin weyn oo mas-uul ah oo afar ka badan lagu aamini karo horteeda oo fadhiya, Abwaan Hure. 100% aada u mahadsan tahay abwaanka. Wiil waxaan aad ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga ah. Wax dhahaad waxaan dhahnay qof bini aadan nafta waa noo horay ama waqtiga waa noo horay, waa dhahnay beenaan sheegi jirnay, nagaraali naqda. Caawa abwaanka hal saac oo noo imaaday, 4 saac oo habeenimaan ka duwanaa muuqaalka. Haddoo nin wax soo baran haddoo ahaa lahaa, mar roo xanaaqi lahay, mumin baalo camal doo ahaa lahay, mar roo ordi lahay. Wax barta barwaaqa aan gaarin ku lahay, dulqaadaa yeelane. Abwaane, aada u maastaa 100% waqtigaada qaaliga ah. Dhalinyaro asaageena oo kale oo anaga maanta dadkii ugu horeeyay abwaanka oo soo boqda markii laga reebo madaxda ama meelaha anaga naga sareyso inaan nahayne, aada ugu faraxsannahay. Dadku dayasha mudanaa tihiine, jaaniska faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa abwaanka iyo asaagiisa inayna soo booqan doonaan hadduu Ilah yidhaha. Abwaankeena waddo weyn oo noo fali doonaa insha Allah. Muuqaalkan quruxda badan la goobta ku duubeeno waa Arabic Baris, goob aad u qurux badan. Haddii aad tihiin famil ama arday qalin jibisay oo wax baratay, 50 ilaa 60 ilaa 80-ka waa idin anface. Xaqiiq woo buuxaa dhan ma jirto, waa ku raaxaysanaysiin. Sharaf iyo karaamo, subscribe, like-ta, share-ta waa xaggiina. Aan u celiyo Cabdiqani kelmadiisa gaagaaban iyo abwaanka. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, wasiir. Abwaani, soo dhawow. Abwaan, horta badanaa dadku magaca Horey ku yaqaanaan, bal magacaago saddexan.
Waa mahadsantahay walaalle. Ani magacayga saddexan waxaa la yidhaahdaa Cabdikhaaliq Maxamed Xasan.
Cabdikhaaliq Maxamed Xasanow, xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso.
Caasimada gobolka Bari ee Boosaaso. Xagee waxbarashada ku qaadatay?
Waxbarashadeydii hayaankaygii iskuulka waxaan ku dhigtay magaalada Boosaaso, kadibna Turkiga.
Xagga iyo Turkiga. Markaa dugsi hoose dhexe waxaad ku qaadatay Boosaaso?
Boosaaso, haa.
Xagga jaamacaddana waxaad kusoo qaadatay Turkiga.
Xaggan ka bilaabay, haa.
Marka kolow anigu su-aalo badan ku weydiin maayo. Dad badan su-aala iyaga kolow ku fadhiya inay su-aalay ku weydiiyaan. Anugu inta aan ku weydiinaya waa iska natural oo wax yaroo iska kooban. Badanaa horta waxaa tahay Nin dhalinyaro ah, inta badanna tiktoker ah, abwaana ah, qoraana ah. Waxyaala badan oo waxaa jira qofka biniaadanka hibe alla uu siiyey. Tiktoknimada iyo abwaannimada kee ku horeeyey?
Waa mahadsan tahay niyahow. Tiktokernimada waxay soo gelisay abwaannimada si ay fariintii meel fog gaartaan miidiyaha kale usoo koray, laakiin haddaba miidiyaha uma badni.
Si fiican.
Laakiin ta kale
Sidii ugu dambe maalmihii intii ugu dambeysay oo dhan aad adigoo u jilaya, inta badan waxaa jiri jirtay riwaayado yaro qisooyin ah oo ku salaysan xikmad ku salaysan. Iminka inkastaa tiri waxaa iga badatay howla adduunya iga badatay oo bahalkii uma badni. Kalow khasabna maaha inaad waxa aad waddo un aad sii waddo un mooyaane, waxaa jira barnaamijyo badan oo qofka biniaadanka yeelan karo. Caawa waxaan ku leeyahay un anigu kalow su-aal ku sii weydiin maayo. Abwaane, waxaan ku celin karaa wasiirka iyo maxaan ku dhahayey aad iyo aad wasiirka oo isaguna iyo reer committee la-aan oo doonaya inay su-aalaha ku weydiiyaan.
Waaya.
Marka falyatafadal wasiir mar kale.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiqani, sharaf iyo karaamo. Waqtigaada qaaliga adigana aad noo soo lumisay caawa, inkastoo waxyar ina codkaada inoo diito umaleema qamse anaa fahmi waaye. Okay, abwaankana aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama sanadahana dambe horta dadka wax bartay ama qoraayaasha aad noo soo bateen, waana waxyaalaha loo baahan yahay haddaa Soomaali nahay in faa'iidada naga soo dahday in aan gadaal aan ka helno. Wax kasta soo daho kheyraa ku jiro, wixii soo daha kheyr ku jiraan. Okay, su-aasha ugu horeyso abwaanka yaa weydiinaya caawa. Abwaanka cilmi qabtiin nasteexaan ka bilaabeena.
Waa ku salaama, abwaane.
Waa kaa qaaday, walaale.
Magacayga waa Nasteexo.
Barasho wanaagsan, Nasteexo.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waay, iya kaa xanaajiyo, xanaaqsantee.
Maya, xanaaq ma jiro.
Waay.
Waa ogaahay, maxaa wax ma weydiin?
Haye, waa saxsan tahay wadaa.
Su-aashaa raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, intaa wax barano ah haddana shaqo weynaa, maxaa xal noo ah dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay abaayo. Oo runtaa dhalinyarada Soomaaliyeed badankood intay wax bartaan bay wixii ay wax ku barteen 90% way waayaan shaqooyin. Haddii intaa wax baranno aan shaqo weyno, taa micnaheedu kama dhigna in aan rajo dhigno oon dalkeena ka dayrano, oon tahriibno amaba aan dib jirno. Waa inaan raadinaa fursado kale oo aan nolosha aan kusii maareyno. Waxyaabahan aad kula yaabo ee dhalinyarada aan kula yaabo waxaa ka mid a qofka dhalinyarada ah 20 sano wax baranaya, koowaad ilaa iyo form four waxaa la dhigtaa 12 sano, 4 sano jaamacadu ku darayaa waa 16 sano. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu digrii iyo master iyo bachelor isku diyaariyo oo 20 sano noloshiisa ka mid a uu buug iyo qalin wato wax baranayo. Markii uu waxbarashada dhammeeyo, reerkoodu u tegayaa, shaqay la raadinayaan. Ugu badnaan bil ilaa 2 bilood buu shaqo raadinayaa. Qofkaasi labadaa bilood uu shaqada ku waayey wuxuu ku ilaawayaa 20 sano wuxuu uu baranayay. Sidee macquul ku tahay adoo 20 sano noloshaada ka mid a buug iyo qalin wato wax baranayay in bil ama 2 bilood aad shaqo ku weyday aad isku dhiibtid? Ma aha inaad isdhiibtid, waa inaad raadisaa fursado kale aad nolosha kusii maaraysid. Waa ku celinayaa, ma qurux badna intuu qofku wax barto in wixii uu bartay uu shaqo ku waayo, laakiin marxaladda maanta dalkeenu ku jira way dhacdaa. Haddii ay dhacdo, waa inaad raadisaa fursad kale oo aad nolosha kusii maaraysid. Hadda waxaa qaaran nin dhalinyaro oo magaalada Muqdisho jooga, jaamacad buu dhameeyey, faculty fiican buu bartay, xitaa jaamacadda kaalmaha horuu ka galay, laakiin nasiib daro wixii uu bartay wuu ku waayey shaqo. Wiilkaasi wuu og yahay juhdiga iyo dadaal ka galay aqoontan uu leeyahay, muusan isdhiibin, muusan dibjirin. Reerkoodu u tegey, wuxuu yidhi lacag yar siiyaa shaqabuur ku samaysto. Lacag yar bay siiyeen, doon buu gatay, wuxuu saarsaday matoor, baddaasuu fuulaa. Salaad subax ka hor ama kadib buu baxaa. Maalintii 2 saac, 3 saac uu badda saarnaadaa. Maalinkii ugu yartahay 30 ilaa 40 kaluun uu soo qabtaa. 30 kaluuna oo nooca yara buu soo qabtaa, maadaama uu laash yar haysto. 30 kaluuna xabaddii waxaa laga siinayaa jimlada $1.50 ilaa $1 ilaa $2. Inta ugu yar ugu dhufo. 30 kaluun uu soo qabtay, maalinkii xabaddii $1 baa laga siiyey, waa $30. $30 waxaa ku dhufataa marka 30 beri oo bishii ah, waa $900. Waa lacag aad iyo aad u fara badan, waa lacag aysan xitaa helin dhallinyaradan u haysan inay naga fiican yihiine xafiisyada dowladaha iyo hay'adaha u shaqeeya xitaa ma helaan, laakiin adigu waxaa ku heshay inaa xirfadaada kula soo baxday. Marka haddii aad wax baratid oo aad darajadaadii, haddii aad wax baratid oo aad yani wixii aad baratay wax ku weydid, ma ahan inaad isdhiibtid, waa inaad raadisaa fursad kale aad nolosha ku maaraysid. Darajada aqoontuna ma ahan wax nusqaanta. Haddii aad wax baratid 100 sano inta kasoo warta, xataa darajadaada aqoonta ma nusqaamayso. Hadda dalkan waxaa ugu sarreeya Hadda dalka waxaa ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweynaha markii CV-giisa ama backgroundkiisa la sheegayay, maxaa weeye in la yidhahdo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yani inuu bartay cilmiga caafimaadka. Waayahay, madaxweynuhu ma wuxuu cilmiga caafimaadka bartay isagoo 70 80 jir markaasuu kursiga fuulamay? Markuu inagana lakaabuu bartay, intaasna nolosha wala jihaadi ilaa 60 sano. Marka haddii adigu maanta wax baratid, CV-gaagu 100 sano inta kasoo wareegto, 50 sano kasoo wareegto, mar kasta darajadaada aqoonta waa lahaanaysa, ma nusqaamayso. Marka waa inaan wax baranaa. Haddii aad darajada, yani haddaa waxbarashadeena wax ku weynana, waa inaan raadinaa fursad kale aan nolosha kusii maareyno. Inaa fahantaan rajeynaya.
Waa Mahadsantahay.
waa santaa baay.
Aad iyo aad nasteexo, sharaf iyo karaamo abwaane, aad oo maasta abwaanka oo ku arki maane isdejiyo ku dhahay kala qaad su'aalaha. Sharaf iyo karaamo. Okay, macsaro.
Abwaan, oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaale.
Magaca waa Macsaro.
Macsaro.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adduunka waddan kasta waxbuu soo saaraa, oo hadda leerkan waxbaa qoranaysaa.
Waay waa dad haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adduunka waddan kasta waxbuu soo saaraa, oo hadda leerkan waddan baa soo saaray, okeelaha wata waddan baa soo saaray, microfonka sidoo kale, cuntooyinka cunno dalka dibaddiisana loo keenaa, dalkeena weli wax ma soo saarin. Ma la dhihi karaa aqoontanada aad u liidato?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal fiican, Macsaroy. Niyohow, waa runtaa, magacan khaldamiya.
Waa socanta, ku soco.
Waayahay. Niyo waa runtaa, dunida waddan walba waxbuu soo saaraa, oo dee wadamada dunida ugu horeeya hadda waxaa ka mid a Maraykanka. Maraykanku wuxuu nooga horumaray, uu ku horumarsan yahay inuu leeyahay wax soo saar aad u fara badan, ay ka mid tahay dee teknolojiyadan caawa isticmaalayno, leerarkan iyo kaamerooyinkan iyo microphone, waxaan teknoloji inoo yaala inuu soo saaray buu nooga horumarsan yahay. Sidoo kale Ruushku wuxuu ku jiraa wadamada dunida ugu horeysa, isaguna wuxuu nooga horumarsan yahay inuu leeyahay wax soo saar aad u fara badan, oo ay ka mid tahay inuu haysto hub looga cabsado uu soo saaray. Marka waxay iyagu nooga horumarsan yihiin waa wax soo saarkooda. Su-aasha isweydiinta mudan ay weydiisay waxaa weeye, maxaa loo arki waayey qof Soomaaliya wax hindisa ama dad Soomaaliyeed oo wax soo saaro, wax casriyeeya? Jawaabtu waxay tahay, innaga iyaga waxba nagama duwana. Horta sagaalka bilood ku dhalanay ku dhasheen, isku fikrad baan nahay, isku aqoon baan nahay, waxba ma ku kala duwanin. Yacni waxa ku kala duwannahay oo keliya waa fikradda. Innaga markaa wax baranayno oo iskuulka ku jirno, kulligeen markaa high school ku jirno, waxaa ka fikirnaa markaa jaamacadda dhammayno, odaygay adeerno oo siyaasadda ku jiro shaqana geyn doona, xafiiskee fadhiisanaa, intee mushaar ku shaqeynaa, waxaasaa ka fikirnaa. Laakiin iyagu waxay ka fikiraan si wax u hindisi lahaayeen, si wax u soo saari lahaayeen. Idinlama yaabay anu idinkoo kale ahaan jiray. Waxay bedelay waxa weeye, maalmihi aan Turkiga ku cusbaa baan dhalinyar Turkiya aan iyo Carab isku jiraan saaxiib ahayn. Marka su-aal baa laisdhex weydiiyo ahayd, qof kasta mustaqbalka muxuu jecel yahay inuu noqdo? Aniga haddaa ugu horeyn lahaa waa ceeboobi lahaayo. De waxaa aniga niyaddeeda ku jirta inaan dhaho markaa Soomaaliya aadaya, waa shaqaysanaya, xafiis baa fadhiisanaya, lacag baas, wax noocaasa igu jirta niyaddeeda, wax aad yacni u sax ana maaha. Marka kii koowaad wuxuu yidhahda, anigu waxaa rabaa markaa weynaad inaan isku dayo inaan baabuurta wax ka bedelo. Kii kale wuxuu yidhi, waxaa rabaa inaan isku dayo inaan teknolojiyadda wax ka soo saaro. Kii kale wuxuu inaan hub, yani qof kasta waxaas inaan isku dayo rabaa buu yidhi. Aniga marka waxay ugu qaflay inaan dhaho Soomaaliya aadaya, lacag baa sameynaya, yani fikir noocaasa mana ahan wax sax aan. Dee markaan ii soo gaartaan iswareejiye, waxay anigu inaan waxaa sameeyaan jeclahay oo rabaa. Waxaas tusaalahan kugu soo qaatay hadda dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaanteen marka waxbarashada ku jirnaan, iskuulka dhiganayno, waxaa ku fakernaa markaa jaamacadda dhammayno inaan mushahar helno, inaan shaqayno, inaan meel lacag ka doonno. Laakiin taa beddelkeed haddaan ku fakeri lahayn inaan wax un hindisno oo samayno, far baa dhaqaajinaya, waa aaminsanaya inaan samayn lahayn. Marka dadkaasi waxay nooga duwan yihiin baan dhihi karaa waa fikradda uun ayna dheer yihiin. Marka waa mahadsantahay, saaxib.
Soo dhawow.
Waay.
Macsaro, sharaf iyo karaamo. Okay, Milyan Dhaaf.
Abaan Hur, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaal.
Magacayga waa Milyan Dhaaf. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waay.
Su-aashan waxay tahay in wadankeena aysan dowlad ka jirin oo dhallinyaradeeda aanan u sameynin wax oo shaqo abuur ah.
Okay, su-aashaada waxaa u fahmay in dhalinyaradu aysan haysanin dowlad shaqo abuur u samaysa.
Haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa su-aasha ama fikradda dhalinyarada Soomaalida oo dhan hadda ka dhex guuxaysa oo ay yacni maskaxda ku hayaan. Horta cidna kuma eedayn karno inay shaqo abuur inoo samayso, oo dowladdu dee hadda kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo waxbarasho dhammaysay kulligood dowladdu uma shaqayn karaan. Kama wada shaqadii dowladda way buuxdaa, yacni waxaa ka wada waxaa jira fursado kale ama baahiyo kale bulshada in laga haqabtiro u baahan. Qofkan dowladda u shaqaynaya waa uu adeega bulsho, inagu inoo adeegaa. Hadda dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu subax kasta suud usoo xirtaa oo xafiis usoo fadhiistaa inuu inaga inoo shaqeeyo, inoo adeego. Wasiirku sidoo kale, xildhib, yacni qof walba oo talo ama xukun dowladeed haya inagu inoo adeega. Haddii booskaas dowladda ay naga buuxsantay, waxaa jira boosishino kaloo aad u fara badan oo lacagna ka samayn karno, dadkana aan ku baahitiri karno. Tusaale hadda bal ka waran haddii la waayo qof beeraley ah oo dadka beeraleyda oo dhan ay dhahaan anagu beer ma falanayno, waa inaan xafiis fadhiisanaa, waa inaan reer magaal noqonaa. Dee Way adkaan lahayd noloshu, ma helnayn qudaartan hadda helno. Hadda waxaa qudaar u helnaayoon bariiska ugu darsano yaanyo iyo baradho inaan haysano bulsho kaalintaas naga haqabtirtay oo beera inoo fasha. Haddii iyagu diidaan dhahaan anagu beeraley ma noqonayn, magaaladan ku noolaanayna, dee noloshu way adkaanaysaa, ma helnayn qudaartan hadda helno. Hadda waxaa u helnaa marka in iyagu noo beeraan. In la waayo beeraley iska daaya, marar ay waddada biyo xiraan ay baabuurtu soo mari waayaan baa xabadda baradhada iyo xabadda yaanyada sicir barar dhacaayo, yacni la waayaa. Marka haddii ay dadkii dhahaan beeraley ma noqonayno, dee way adkaan lahayd noloshu. Tusaale kale aan kuusoo qaadanayaa: haddii la waayo qof reer miyi ah oo dadka miyiga jooga o dhan ay dhahaan anagu reer miyi ma noqonayno, waa inaan magaalada ku noolaana, dee hilibkan iyo caanahana cunayna ma helneen. Hadda hilibkan iyo caanaha waxaa ku helnaa inaan haysano bulsho reer miyi ah oo miyiga joogta oo baahidaas naga haqabtirto, dee subax kasta ariga raacda, daajisa, waraabisa. Waa run iyaga interest dhaqaala ugu jira, laakiin kaalinta ay bulshada ugu jiraan baa ka weyn lacagta ay samaynayaan. Haddii ay dhahaan anagu reer miyi ma noqonayno, xoolna ma raacayno, dee way nabaad guuriyaan xoolaheena oo dee sida reer galbeedkan laf chicken oo soo bartilaad ku jirta cunayna. Hadda marka waxaa hilibkii caanaha u helnaa inaan haysano bulsho kaalintaas naga haqabtirtay. Tusaalaha ugu fudud baan kuusoo qaadanaya: haddii la waayo qof timajara oo dadka timaha jara dhan ay dhahaan anagu timajara ma noqonayno oo wax kastoo dhaca tima ma jaraynaba, dee aniga kula hadlay xataa si hadda u eka uma ekaadeen, waa fool xumaan lahaa, timaha garkaa igu bixi lahaa. Hadda waxay timahaygu caadi u yihiin marka inaan haysano bulsho kaalintaas naga haqabtirtay oo timaha inoo jarta. Marka waxaa ka wadaa kaalmaha in bulshada laga haqabtiro oo lacagna lagu sameynayo way badan yihiin oo wax badan, laakiin ma ahan in dee la dhaho xaggan maxaa wax uga heli weyno meelaha kale u weyne. Yacni fursaduhu oo lacagtan lagu sameyn karo bulshada laga haqabtiri karo way badan yihiin. Marka waa mahadsantahay baay waa.
Adaa mudan.
Kaliya waxaa laga hadlaa marka wax barato ma ahan wixii aan barta wax ku rabaa ma ahayn, raadi wax kale. Okay, Roro.
Waa ku salaam abwaan. Waa ku salaam abwaan.
Waa kaa qaaday walaalle.
Magacayga waa Rooro.
Soo dhow Rooro.
Su-aal rabo inaan ku weydiiyo.
Way.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dalkeena waxaa aad ugu badan qabyaalada, sidee loo joojin karaa?
Waayo, waa mahadsan tahay. Waa su-aal kaloo aada u muhiim ah. Waa run, dadkeenna iyo dalkeenna maanta aafada cudur ka hana qaadi laaya ama ka guulaysan laanahay waa qurunkaas qabiilaysiga oo nagu noqday wax aan 30 sano ka hana qaadi laanahay ama ka guulaysan laanahay. Su-aasha isweydiisay ama isweydiinta mudan hadda waxaa weeye, sidee looga guulaysan karaa? Waxaa looga guulaysan karaa, horta wax yar baa rabaa inaan idiin tusaaleeyo. Dadkeenna waxay leeyihiin odayaal beeleedyo. Tusaale, hadda oday 40 jir ah, 50 jir ah oo nin dhalinyaro anoo kale ama adoo kale u imaanaya, wuxuu dhahayaa waxaanu madaxweynuhu wado maa wax danta reerkeena ku jirto, reerkooda dan ugu wadaa, waa inaan la dagaalnaa. Wiilkii yaraa isagoo dhag la qabta lahayn madaxweynihii ula dagaalaya ama uu ka soo horjeesanaya. Waxaa ogahay haddii wiilkaasu odayga hal su-aal weydiin lahaa, dhihi lahaa adeer waxay ii sheegtaa sababta madaxweynuhu dantiisa u wato danteena u wadin, odaygaas wuxuu weyn lahaa, wuxuu ku jawaabay, wuxuu isdhihi lahaa kan maskaxdiisa bedeli kartide, mid kaloo aad maskaxdiisa bedesha raadi. Ka dhalinyar ahaan marka haddaan kulligeen maskaxdaan la bedeleen, cid ku dhiiran lahayd inay public qabiil la soo istaagtay ma jirto. Dee weligiin miya aragteen qof odaya weyn ama qof siyaasi oo public qabiil la taagan? May. Cidda la dirsado oo la adeegsado waa innaga, cidda ku dhib qabto oo mustaqbalkooda burburinaysana waa innaga. Su-aasha isweydiinta mudan ay weydiiseen marka waxaa weeye, sidee xal loo gaari karaa? Waxaa loo gaari karaa in ka dhalinyar ahaan aan ka midaysnaano in wax walbo qabiil ku salaysan aanan faraha la gelin, aan ka midaysnaano in qofkii arrimo qabiil noola yimaado aan iska madabta koorno. Dee cidna kuma eedayn karno inaan hadda dalkeena qabyaaladii qabiil ka jiro, ma dhihi karno siyaasi iyo oday beeleedba waxa inoo sameeyey, waayo dee kan qoriga wato dagaalka qabiilka horkacaya waa innaga, waa dhalinyaro. Kan kale ee kacdoonnada iyo dagaalada sukay ka shaqaynaya waa dhalinyaro oo waa innaga. Kan kale oo dalkiisa lacagta kusoo qaadanayo qabiilaha iyo miidiyaha ka furfuraya dadka waa dhalinyaro, waa innaga. Marka dhibkaas dhan innagaa isugu wacan. Haddii aan ka dhalinyar ahaan innagu marka aan arrintaa qabiilka aamuusnoon diidno, ma imaanayso in qabiil public lagaga sheekeeyo. Marka waa mahadsan tahay walaalle.
Adaa mudan abwaan.
Abwaane iyo Roro.
Oxla abwaan.
Waa kaa qaaday saaxib.
Abwaan, waxaa ku weydiinayaa niyow, madaxdeena markii maaragtay ay safrayaan, ay waddamo caalamka ay u safrayaan, lama qiimeeyo, macnaha lamana soo dhaweeyo. Marka maxay tahay sababta?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa su-aal kaloo aada u muhiima. Madaxdeena markay wadamada caalamka u safrayaan lama qiimeeyo oo si fiican weji fiican kalama kulmaan. Maxay tahay marka sababta weeye? Waa run, madaxdeenna haddii ay ka qayb galaan wadamada Qaramada Midoobay shirarkooda, iyaga weji fiican loolama dhaqmo ama dee sida wadamada kale loo qadariyo looma qadariyo. Marka taas micnaheedu ma ahan in madaxweynaheenu uusan qurux badnayn ama aqoon lahayn ama dhar jexjeexan qaba ama uu rafaadsan yahay, laakiin waxa weeye in dalkii uu ka yimaaday uu yahay dal burbursan oo dunida ka dambeeya, saasaa loo qiimeyn waaye. Marka waxaa ogahay haddii uu dalkiisu ahaan lahaa dal dee wadamadaas horumaray oo kale ah, in isaguna kaalmaha horgeli lahayo si fiican loo qiimeyn lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo taas og bay haddana waxaan la yaabaa in ay dacayad uga dhigaan qofka mas-uulka markuu meel ka qayb galo oo yani ama madaxweynuhu uu baxo oo qof mas-uula uu soo dhaweyn waayo, in la yidhaahdo cidna ma soo dhaweynayo, keligiisaa meel tegay, oo in looga dhigo inuu isagu xumaa. Marka Isaga ma ahan dhibku, waxa weye dhibku meesha uu ka yimi iyo backgroundkiisa oo ah meel yacni dunida ka dambaysa oo aan aad u fiicnayn. Marka waa mahadsan tahay, saaxib.
Aada weyn waa ku salaamay, abwaane.
Waa kaa qaaday, saaxib.
Magacayga Laaj waa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inta badan waxaa la dhahaa dalkeena kheyraad baa ka buuxo. Kheyraadkaas anagana ma aragno haddaan dhallinyaranahay, shiidaa ka bixlaana, abwaane. Marka kheyraadkaas xaguu ku jiraa? Ii sheeg, maba aragne.
Waayo sax, waa mahadsan tahay. Ilaahay dalkeenna wuxuu dhigay khayraad aad iyo aad u fara badan, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed hadda jira waxaa ka maqan garashadii keliya aan ku garan lahayn khayraadka Ilaahayna siiyey. Waxaa is leeyahay waa fahmi lahayd oo waa garan lahayd khayraadka dalkaaga Ilaahay siiyey haddii aad mar uun Soomaaliya ka bixi lahayd oo meel Soomaaliya ka baxsan aad tegi lahayd. Laakiin hadda waxaa u garan laadahay inaad yacni Soomaaliya ku hareeraysan tahay. Laakiin anigu waxaa u garanayaa inaan Soomaaliya ka baxay oo meel ka baxsan aan tegey. Hal tusaale oo aan anigu wax ku gartay baan kuu sheegaya. Anigu waxaa ka imaaday dalka Turkiga. Turkiga waxaa la keeni jiray mooska Soomaaliya laga soo qaado. Meel meel dhif ah buu olaan jiray, meel kasta ma oolaan jirin. Lacag waxaa lagu gedi jiray ah $1.5 ilaa $2. Iyaga mooskoodana wuxuu ahaa lacag 0.1, 0.2 gaaraysa. Innaga keena waxaa qaali ka dhigay inuu keenu ahaa wax original oo Ilaahay soo saaray, iyaga kood uu ahaa laakiin wax bacrimis xoog ku soo saareen. Su-aasha isweydiimaysid waxa waye marka, maxay iyagaaba naga hormarsanay wax u beeran waayeen? Iyagu wax u beeran waayeen, ma haystaan iyagu nimcada inagu haysano. Geedka markii la beero wuxuu rabaa qorax, qoraxdii ma helayaan. Haddii ay qorax helaan bil iyo 2 bilood bay sanadkii qorax helaan. Haddii ay qorax helaan, inta badan wadamada waxaa ka da'a baraf oo geedkii soo weynaada waxaa ku da'aya baraf. Haddii ay barafkaas ka badbaadaanna, inta badan wadamadaas waxaa ka da'a wax dhida la yidhaahdo oo dhibicdhibac ah oo roobka kuro inta badan da'a. Waxaa laga yaabaa geedkii oo weynaada inuu roobkaasi ku da'o oo uu dhinto. Marka sinaba kuma badbaadayo geedkaas. Waxay ku khasbanaanayaan inay meel guri camala dhisaan, ay dedaan, kadibna ay yani xoog xoogga kusoo saaraan bacrimiska. Haddee wax Ilaahay soo saaray oo hawadaas kusoo baxo, nimcadana kusoo baxay iyo kaas isku mid ma noqonayo. Marka taasi waa tusaalaha ugu horeeya kuu soo qaadanayo. Tusaale kale aad ogtihiin baan idiin soo qaadanaya oo ah, waxaa ogtihiin geyiga Soomaaliyeed magaalo kasta aad tagtid waxaa ku taalla dhul xeebeed. Yacni waxaa leenahay xeebta East Africa ugu weyn. Waxaa ogtihiin oo kale dalkan dariskana ee Etoobiya ee hadda dunida yani Africa caasimadiisa ah oo naga horumarsan wax badan inuu raadinayo inaan siino taaka dhul ah oo xeeb ah. Waxaa ogahay Etoobiya inay taakada dhulka xeebta u raadinayso, haddii la siin lahaa ay ka samayn lahayd millions iyo billions iyo trillions lacag ah, oo waxay iyagu ogyihiin dee nimcada ku jirta xeebtaas. Laakiin inagu Ilaahayna siiyey xeeb malaayiin meel ah oo geyga Soomaaliya magaalo kastaa tagto ay ku taalo, haddana ma garanayno. Waxaa social media ku arkay maalmihii hadda lasoo dhaafay in magaalo Mudug ka tirsan oo Soomaaliya ka mida oo dhulxeebeed leh in magaaladii xitaa guryihii ay ciid qariyeen, dadkii lahaana isaga tageen. Magaaladaas haddii hadda ay dad kale lahaan lahayn, waxaa ogahay inay wadamada ugu horumarsan ka dhigi lahaayeen. Marka dadkii lahaa waxay uga tageen dee in ay dhaldhalaalka iyo dabaqada dhadheer ee Yurub ay ku yani ku hamiyeen, ay ka tageen magaaladoodii. Taasina waxay ka mid tahay khayraadka Ilahay dalkeena siiyey. Nimcooyin aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin Ilahay dalkeena siiyey. Geyga Soomaaliyeed meelkii ay istaagtid waxaa ku arkaysaa xoolaha nool oo nooc walbaba leh. Hadda anagu Turkiga waxaa cuni jirnay laf chicken oo 7 beri talaagad ku jirtay, laakiin hadda adigu haddaa baxdid oo miyiga tagtid ee reerkiina u tagtid oo lagu allabaryo, keligaa habeenkan neef dhan oo hiliba lagu qalaya. Yani waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay dalkeena ku manaystay. Ilaahay wuxuuna siiyey dhulbeereedyo, Ilaahay wuxuuna siiyey xeeb malaayiin meel leh, Ilaahay wuxuuna siiyey xoolaha nool oo nooc walbaba leh, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul baaxad weyn oo macdan iyo khayraad iyo nooc walba ku jiraan. Laakiin waxaan haysan oo keliya garashadii aan ku garan lahayn. Garashadaasna Ilaahay ana siiyaa leenahay. Waa mahadsan tahay, saaxiib.
Aamiin, insha Allah.
Okay, aayarta.
Abwaane, waa ku salaamay. Marka hore adi Cabdiqani, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, inta badan waxaa la dhahaa dhalinyarada wadankooda waxaa u qabtaano. Okay, maxaan qabanaa oo anagiyaa shiid eh oo shaqo la-aan nagu dhacday oo magafana qabanoyaa oo waxaan suubina la? Waxaa kusii dheer madaxdii dowladda aa wadankii wax u tarila, siyaasiyiinta, xildhibaanada. Aniga micnaha runtaan ku dhimanaa, been kuu sheegay, abwaane. Marka adiga waxaa iga jaahil bixine, anaga waddankeena maxaa u tari karnaa? Kasoo qob aayartaan ahay, nin magac leen ahay, laakiin hanti ma haysto, weji besaan haystaa. Maxaa faa'iida waddanka aan u suubi karaa? Iga jaahil bixi.
Waa mahadsan tahay, saaxiibka ayarta. Waa su-aal fiican.
Adaa mudan.
Niyahow, dalkan siyaasi iskama lahan, dalkan innagoo dhan baa iskale, kulligay mas-uuliyad baa inaga saaran. Adiga habeenkaa dhalatay waxaa lagugu duceeyey Ilaahay kaa dhiga mid dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Habeenkaas maxaa waxaas lagugu ducaynayay in habeenka aad dhalatay dee saddexdaba ay mas-uuliyad kaa saarneyd. Dalkaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, waxaa la rabaa in maslaxadiisa ka shaqaysid, wixii dhib ku ah oo dhibaya aad la dagaalantid, dadkiisana aad badbaadisid. Diintaadana waajib baa kaa saaran oo dee inaad iyadana u dagaalantid, wixii khayr ana afaafisid. Dadkaagana waajib baa kaa saaran oo dee iyagana inaad wax tartid baa la rabaa. Marka hadhihin maxaa anagu tari karnaa oo siyaasiyiin baaba joogay wax tari waayeen. Siyaasiyiinta inagu dadkan waa u simannahay. Adigu muwaadin maa tahay, iyaguna waa muwaadiniin. Keliya waxay nooga duwan in iyagu xukunkii hayaan, laakiin dalkan waa u wada simannahay kulligan, oo xil baa naga wada saaran oo mas-uuliyad baa naga wada saaran. Waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed kula yaaba waxaa weeye, haddii aad ku tiraahda niman yahow dalkiina wax u qabto dee wax tara, waxay ku leeyihin dalka ma annagaa siyaasi u ah, ma annagaa xil hayna, ma annagaa wax ah. Yacni ma ahan sidaas, laakiin sida saxdaa waxay tahay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waa u simannahay, laba muwaadiniin baa nahay. Isagu wuxuu nooga duwan yahay keliya xukunku hayaa, laakiin adigana waajib baa kaa saaran, isagana waajib baa kaa saaran.
Abwaan, hal mar aan kaa dhex galo.
Waayahay. Waayahay.
Tan siyaasiyiinta hoteelaha habeenkii seexdaan, sax?
Sax.
Anagii guryo ijaaraa nagala qaadaa.
Sax.
Oo maanta ijaarkii haddaa waxaa laga yaabaa in bishii lacagtii aan keeni weyno oo nagula yeeshto oon saldhig aan u tagno. Siyaasiyiinta maxay qabanooyin marka waddanka maxay u qabanooyin? Iga jaahil bixi. Ani tan aan rabo waxa waaye aayarta waddanka siyaasiyiinta waxay u qabtaan insaan insaanay kuu suubiyaan, waxaasay kuu qabtaan, bishii waxaasay ku siiyaan idheh. Ani ku shilin maanta dhanka dowladda iga soo galo ma jirto. Wixii ani ligi qaado canshuuraa ligi qaadaa, haddaan bajaaj wadaa tirsmitaalaa ligi qaadaa, leesinaa ligi qaadaa, gurigeyga bishii canshuuraa laga qaadaa, goob ganacsi hadday ii furan tahay canshuuraa laga qaadaa. Okay, canshuurta waxa qaadanaya waa dowladdii oo wadankii waaye. Maantii haddii aan damco inaan tahriibo, magafaa iga horeeyo oo waxaa suubiya ma kasaaya. Marka inaan dadka qaar waxay isku dilaanba waa shiidka iyo rafaadka waddanka yaalo waaye. Ya maanta waxaa laga yaabaa inaan Banaadir ku imaado lug, qof iyo og male, laakiin aan quluubteeda inaan ka hadlaa fiican. Abwaana, marka waxaa iga jaahil bixine, dowladda maxay waddanka u qabtaan siyaasiyiinta?
Saaxib, waa mahadsan tahay ayarta, si fiican baan kuu fahmay. Niyahow, anigu hadda waxaa kaala hadlaya waxaa weeye, inagu waa inaan ignore garaynaa siyaasi, waxba inagama gelin. Ka dhalinyar ahaan inaad isku tashatid adigu ka ayarta ahaan, maxaa maanta dalka dadkaaga u qabatay? Haddii su-aashaas laguu soo celiyo, hal maalina wax ma u qabatay dadkaaga haddii lagu dhaho, adna waxaa dhahaysaa siyaasigu muxuu inoo qabtay?
Aad iyo aad.
Siyaasigu waa shakhsi, adiguna shakhsi baa tahay, labadiina muwaadiniin Soomaaliyeed bay tihiin. Isagu wuxuu kaaga duwan yahay keliya waa inuu yahay mas-uul oo xilkii hayo. Xilkii wax uu ku tari waayey, isaga ignore garay, ignore garay, waxbaa ka soo qaadin. Laakiin ayarta ahaan intaa xil isi saartid oo isxilqaantid, dadkaaga wax tar. Xataa haddii aad waxba awoodin, kan baahan codkiisa meel fog gaarsiiyo, wax ka duub. Haddii aad wax kale awoodin, kan dhibka ku haya dalkaaga soo qabo, tiraada kan qofkan dhib buu nagu hay. Intaas bas haddii aad samaysid oo isku biirsano, de waxaa laga yaabaa inaa wax badan ay dhasho. Laakiin haddaad tirahdid siyaasiga waxba nooma qabana, maxaana u tari karnaa, dee waxaa meesha ka baxaysa dhalinyarta kaalinteedii. Marka anigu waxaan ka doodaya oon kaala hadlaya in aan siyaasi halkaas ka dhigno, ka dhalinyar ahaan inagu aan wax qabsanno, aan wax tarno. Waa mahadsan tahay saaxiib.
Aadaa u mahadsantahay abwaane, sida sharafta leh aa iga jaahil bixisay iyo aqoontaada aa ku kaa maxaan dhihi jiray, ku kaashatay. Hana iga xumaanin.
Ma nin wadani baa tahay, qiiradaada ka dameynaya.
Aniga wadankeyga waa jeclaa inaan ku dhintana waa jeclaa, laakiin waxaa fiican in runta in laga hadlo mar walbo.
Waa mahadsan tahay.
Su'aalaha Aa, Aad iyo
Waa la caddeeyaa. Sharaf iyo karaam. aad waa mahadsantahay, sharaf iyo karaam. Sacbiska caawa aayarta ujeedin dareen ahaan oo u hadle. Okay, Muumin.
Abaa, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Nin hal mid inaan ku weydiiyaan rabay. Horta Cabdiqadar Maxamed Yaasiin aan ku magac dheera ahna Mumbalo.
Soo dhow Mumbalo.
Aad iyo aad waa dhawaa walaalkay. Nin waxaan kaa rabay inaan ku weydiiyo, dhalinyarada hadda wax baratay oo jaamacadaha dhameeyeen, muqaadaraadka see loo reebi karaa?
Maxaa tiri?
Dhalinyarada wax baratay waxna taqaano oo hadda shaqa la-aanta oo baladu baratay, baladu see loo reebi karaa?
See mukhaadaraadka lagu
Sida bilibiliga, sida jaadka, sida kaniiniga, sida xashiishada, see loogu reebi karaa?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Niyahow, horta qofka haddii uu wax barto, marba haddii uu xaaladdaas kala galo, aqoontiisa waxba uma tarayso oo dee hal bacaal lagu lisay bay noqonaysaa. Aqoontuna waa inay kaa reebtaa waxyaabahaas balwaddaa kale ah. Dad waxaa jiraan dee intay wax barteen kadibna niyad jabo oo isaga bareera xaaladdaas balwadda oo dee meel xun ay kasii gaarto. Qofku hadduu mar balwad yeesho, dee qofna wax ma tari karo, aqoontiisa waxba ma tarayso. Hadda adiga mu'mina, haddii aniga laga kaa keeno oo lagu yidhahdo ninkan waa aqoon-yahan, cilmigan uu bartay, waxaanuu yaqaanaa, inaad shaqadaas geysid weeye, waxaanuu ku habboon yahay.
Marka ani wejigayga aragtay, gacantana waxaa ku wataa dhala khamriya, gacantana xaba sigaara, halkana taqsiin qaada ii saaran. Waxa ugu horeeya dhahaysa maxaa weeye? Ninkan naftiisi buu anfici waayey, sidee bulsho u anfacaya? Sidee mas-uuliyadda u qaadaya? Sidee waxaan loogu aaminaya? Oo waa runtii aqoon kasta aad leedahay iyo cilmi kasta aad tahay iyo si kasta professor u tahay, haddii marba aad xaaladdaas ku jirtid, aqoontaada waxba ma tarayso. Marka dee aqoontuna inay kaa reebtaa xaaladdaas. Anu waxaa is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxaa u geeya hawlahaas in ay niyad jabaan iyo intay wax bartaan kadibna ay wax waayaan, kadibna ay xaaladdaas kale u bareeraan. Laakiin waxaa dhihi lahaa dhalinyaroy, haddii aad wax barataan, aad yacni fursaddii shaqada aa weydaan, waa inaad naftiina sii kaalmaysaan oo dee fursad kale aad sii raadisaan. Laakiin 20 sana lagu tabcay wax baranaysay oo jaamacad iyo iskuul iyo wax kasta dhamaysay, markii aad waxbarashadii dhamaysay, bil laba hal bil iyo 2 bilood aad shaqo ku weyday, inaad isku dhiibtid oo dib jirtid ood yani xayaalaan noqotid, ilama saxna aniga. Marka waa mahadsantahay Saaxiib.
Aad iyo aad. Laakiin hal mid, wadanka dowladuu leeyahay, madaxweynuhu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, maysa celin karin diyaaradahan jaadka iyo balwadan?
Way celin karaan, laakiin wixii baa ganacsi noqday in
Maya, ayagaa usoo jeedin, runta ii sheeg, ayagaa usoo jeedinay dheh. Wadanka kala dambeyn uu leeyahay, wadanka sidii shalay maaha. Adba waa la socotaa.
Waa saxsan tahay.
Marka abni, horta abni waa haysanaa.
Alxamdulilah.
Laakiin abni waa haysanaa, ha, laakiin see lagu reebaa balwadan? Wadanka madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, duq magaaluu leeyahay, taliya ciidanka booliisuu leeyahay, taliya ciidanka xooguu leeyahay.
Waayay siyaasiyiintan caawa ay joojin karaan inay waxaasoo dhan xiraan ee askartii iyo dadkii waddanka ilaalinayay wixii ku noolaa soo qoryo ma soo yaa iyaga celinaya marka inay ka mudaharadaan, soo ma ogid?
Ayagaa cuna miya? Saasaa u arkaahe.
Waa ku faham, waa mahadsantahay Mama Baalo.
Waa isku leenahay.
Waayay.
Haye.
Okay, boqoradda.
Abwaana ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Magacayga waa Boqorada reer Puntland.
Soo Oy.
Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Dhalinyarada social media isticmaala, khaasatan dumarka oo ku dhex dayacan oo ku dhex qaaban, qaabkee laga hortagi karaa?
Ma ku fahmin.
Dhalinyarada social media dhex joogo, khaasatan dumarka oo ku dhex qaaban oo ku dhex dayacan, qaabkee laga hortagi karaa?
Haa, waa ku fahmay. Waa mahadsantahay walaal boqoradda. Waa runtaa, hadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa miidiyaha ama aalad TikTok aan isticmaalo kusoo badatay in gabdho ama niman anshax xun ay soo galaan. Waxa sababteeda leh waa idinka reer Commentland ah, waayo dee qofka xumaanta soo gudbinaya kulligan waa buunbuuninaa. Hadda haddii anugu khayr sheego oo aan erey wanaaga soo gudbiyo, waxaa laga yaabaa inaysan meel fog fariinteedu gaarin. Laakiin haddii gabar ay wax khaldan samayso, kulligan waa isla dhex marnaa innagoo dacayad uga dhignahna waxaanay samaysay. Qofkuna waa intii uu rabayba wuu helay interestigiisii. Marka waxaa dhihi karaa de waxaa lagu joojin karaa in qof walba xumaan lagu arko la midab takooro, la yidhahdo dee waxaan wax saxa ma ahane, laga soo wada horjeesto, dhinac looga soo jeesto, aan loo qoslin. Laakiin haddii intuu qofku xumaan sameeyo la yidhahdo waxaan uu sameeyey fiiriyo fiiriyo, intuu rabay baa u sameynay. Marka innaga ama idinka reer comment la'aan baad hawshaas eedeeda qaadanaya, waa tahay.
Horta waa sax, dadkoo dhan hadday isku fikrad ahaa lahaayeen oo qof walba oo dhihi lahaa waa qaldan tahay, yacni waddada toosan mar, yacni qof xumaan samey lahaa ma jirto. Laakiin dadkooda ku taageersan inay xumaanta sameysa ee leedahay viewskan mid ka sareeyaa sameynaa. Marka qaabka laaga hortegi lahaa ilaa hadda wax ka hadlaaya ma lahan, yacni qof maanta qaasoo ee wax qaldan hadduu soo gudbiyo oo kor imaan karana ma jirto.
Waa mahadsantahay, waa ku fahmay abaayo. Waxa uga hortegi karnaa waa ku yidhi in qof walba oo hawshaa xumaantaa soo gudbiya la takooro oo ama ciwaankiisa la riboodo ama meel laga soo wada jeesto, la yidhahdo qofkan anshaxuu ka baxsan yahay, ama dee isagii wixii la nacsiiyo. Laakiin haddii qofku intuu wax xun soo gudbiyo wixii jeclaysiino oo buunbuuno dhahno hebel waxaan uu sameeyey fiiriya, waa sidan, intuu rabay u sameynay, isaguna maalin kasta uu ku dhiiranaya waxaa sameeyo. Haddana dadka Soomaaliyeed dameerdhaan raac weeye. Haddii qof uu hawl sameeyo, hawshii sidii loo rabay u noqoto, la yidhahdo qofkan waxaan uu sameeyey fiiriyo, waa isku wada dayanayaan, kulligan waa wada dayanayna. Hadda 6 sano ka hor social media qofka xumaan sameeya, xitaa hadduu qofku reer caayo, wuu ka shalayn jiray, yacni meel fog bay gaari jirtay. Laakiin hadda waxaa arkaysaa in qofku intuu reer iska caayo caadi loo sacbiyo, reerkiisa difaacayaan ama qof kala buunbuuninayo, kadibna ay kuwii ka dambeeyey kusii dhiiradaan, iyaguna sameeyaan waxaas iyo wax ka daran. Marka waxaa uga hortegi karnaa in dadka wax daawado oo idinku reer Puntland ka mid tihiin, in qof walba oo xumaan lagu arko la tokoro, la yidhahdo dee waxaan wax saxa maaha, nagala tago, ama ciwaankiisa la riboodo ama meel looga soo wada jeesto. Marka waa mahadsantahay boqorada.
Okay, adaa mudan.
Sharaf iyo karaamo. Okay, Suldaan.
Aad iyo aad abwaane, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaale.
Abwaane, maadaama aani wax barta tahay oo caalim eh, waxaa ii sheegtaa, magacii Suldaan waaye.
Waa mahadsantahay Suldaan.
Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aani wax barta tahay oo caalim eh, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Waa mahadsantahay saaxiib. Waxbarasho weli waa wadaa, ma dhammayn. Somalilandna dee waa dad dowlad ka jirta oo halkaa degan oo nabad iyo xasilooni ku nool, barwaaqana u rajeynaya.
Gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Dee maxaa ku dhahaa?
Adi saa jeceshaha waay.
Yaa.
Adaa lagaa rabaa su-aasha adaa ku weydiiyey.
Somaliland waa meel halkaasoo dowlad ka jirto, dad nabada ku nool yihiin oo barwaaqo iyo barwaasho ku nool. Marka Ilaahay ha guuleeyo, waxay yihiin ba Ilaahay ku guuleeyo.
Dhalinyarta maanta jirta ee jiilka cusub maxaa kula talin lahayd?
Dhalinyarta jiilka cusub ee hadda jirta waxaan kula talin lahaa in dhammaantood ay midaysnaadaan, ay ka midaysnaadaan mowqifkooda, inay noqdaan hal Faroole, hal mowqif iyo hal ujeedo iyo hal dan. Haddii aan dhammaanteen aan noqono dad meel kasoo wada jeesta, mustaqbalkeena iyo dalkeena wuu hagaagaya. Marka taladeeda waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii ay danta dalkooda ay u horumarin lahaayeen. Marka waa mahadsantahay, saaxiib.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dhamaatay. Abwaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abwaane, adinka waxaa jiray rag badan oo abwaanaha oo idinka horreeyey oo jiilkii idinka sii horreeyey ama kuwii ka sii horreeyeyba ah. Waxaa jira dadkii gabyaagii horaato ama abwaanadii horaato dhaxal badan ay waddanka uga tageen oo ilaa hadda ay bulshada Soomaaliyeed adeegsato, ay soo qaadato. Hadda baadida nin baa kula daday daan lakaa badan cadaduu carrada kaaga dhaca ama soo ciidooba uboweyse waan kugu arkaa agab sagaalaadeed, waxyaaba badan ilaa hadda dadku adeegsadaan. Adinka dhallinyaradiina hadda jirto waxbaa iska turuurixisaan, TikToka soo dhigtaan, mise waxa dhaxala oo sida gabayadaas loo soo qaato ilaa hadda 50 sano, 60 sano ka hor la tiriyey loo soo qaato, ummadda ma u reebteen oo ma noo reebteen ama dhalinyarada laga sii dambeeya ma usii reebteen, mise waxaa inta soo turuurixisaan hadda TikToka kusoo riixdaan inta loo fisaara? adoo raalliya laakiin ya.
Waa mahadsantahay Sheikh. Waa mahadsantahay sheekh, waa raalli baa ahay. Niyow dee abwaanaanta hore ma gaari karno, dee suugaantii hore iyo suugaanta hadda isku mid maaha. Marka garaad ahaan iyo maskax ahaanba way nooga horeeyeen dadkaasi. Hadda suugaanta jirtana waa wax iska dhoobdhooba oo dee dadka hadda jiraan suugaanta iyo waxaas qiimeyn. Marka abwaaniinta hore marna ma gaari karno, laakiin haddii aad tiraahdid dee maxaa hadda samayn kartaa ama dee wax ma curin kartaan, waa curinay oo wax badan oo dee miidiyahan gelina waa curinay, laakiin ma gaarina kuwii hore. Marka waa mahadsan tahay, saaxiib.
Waa ku salaam, abwaan.
Waa kaa qaaday, walaal.
Aad iyo aad. Anagoo ku hadlayo afka ardayda Soomaaliyeed oo jaaniskan ka faa'iideysanayo, waxbarashada Soomaaliya dalka bisay tahay ku leedahay. Mar haddaa dalka ka baxay, dalka dibaddiisa aad soo bilow leeyahay bis gubataa wax tayaa malaha. Imtixaanka dowladdana marka la saxayo, qaab waxaa loo saxaa qaraf qaraf iska marsi. Dad badan, arday badan oo u baahnaa inay guuleystaan waa la ridaa ayagoo nii jabsan, natiijooyin u qalmin waa la tusaa. Marka maxaa fariin oo dileed wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo macallimiinta?
Saaxib, waa mahadsan tahay. Inaan kala fikri duwannahay baa laga yaabaa. Anigu fikrad ahaan waxaa aaminsanahay in waxbarashada Soomaaliya ay horeyso, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed miidiya xataa waa ku arkaa qof dhalinyaro ah intuu tahriibiyo waddamada reer galbeedka tagay uu dhaho Soomaaliya waxbaa ka soo bartay oo wixiina hal bacaad lagu lisay bay noqotay oo yacni waxba kama jirin. Oo ay miidiya xataa waa ku arkaa, laakiin waa kuu sababeynaya sababtay saas u leeyihiin. Waxbarashada Soomaaliya anigu waxaa aaminsanahay inay ka horumarsan tahay waxbarashooyinka kale, laakiin dadkay ku xiran tahay. Dhalinyarada waxaa jirta intay tahriibto waddamada reer galbeedka tagto dhahda, "Nimayahow, aniga waxbaan Soomaaliya ka soo baranay, wixii aan soo baranayna hal bacaad lagu soo noqday, Soomaaliya waxbaa ka baranina." Marka waxbarashada Soomaaliya ma ahana, waa qof ahaantooda. Waxaana kugu sababeynaya qofka markuu tahriibo waddamada reer galbeedka tago, wax interview la yidhahdaa la diyaariyaayo qofku uu sheegto. Marka interviewga waxay ka dhigaan wax aad u adag. Waxay dhahayaan, "Weligay hooyadii aabahay meelay jiraan ma aqaan, qaraxyaa ku dhimanay, waxba ma soo baran, waxba ma soo cunin." Yacni aad bay u habaartamayaan. Marka dee gaaladii waxay ku dhaheen, "Waxna ma akhrin karno, wax ma qori karno, hooyadii aabahay meelay jiraan ma aqaan, weligay nolol fiican ma soo noolayn." Iyaguna de waxay geynayaan meesha ugu hooseysa. Adiga hadda adoo maamula, haddii aan linkaa keeno lagu yidhaahdo ninkan waxna ma qori karo, waxna ma akhrin karo, dee meesha ugu hooseysa ay geynaysaa. Marka dhalinyarta badanka tahriibtay waddamada reer galbeedka tagta, sababtaas bay waxbarashadooda hoos uga soo bilaabataa. Haddii aad tidhahdid laakiin waxbarashada Soomaaliya markaa meel kale ku aadin waxba ma lahan, anigu waxaa is leeyahay niyahow dee qofkay ku xiran tahay. Adigu haddii aad cilmiga markaa baranaysaa u baratid in aad yacni hadda waxaa baranaysaa oo kale computer engineering, markaa computer engineering baranaysaa, haddii aad u baranaysid inaad lacag shaqaysid iyo waxaas, laakiin dee meel ma gaarsiinaysid. Laakiin haddaa u baranaysid in computerkan aad si fiican u fahantidood, yani waxaan aad wax ka badashidood, wax kusoo kordhisid, cilmigaaga marna ma guuraya, computer nin furfuraya baa tahay. Laakiin markaa wax baranaysid waxay ku xiran tahay qaabka u baranaysid. Marka waa mahadsan tahay, saaxiib, thank you.
Aad u mahadsan, Marshiyaal. Qofka ugu dambeeya barnaamijkeena ama targetkeena, Saciid Wadani.
Waa ku salaama, abwaan. Magacaygu waa Siciid Wadani.
Waa kaa qaaday, Saciid.
Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, waxaa jira buug aa hore u qortay, Rajadu waa inaga, wax ka rajo dhigan dalkaaga. Rajada kuu muuqata maxay tahay? Marka dadkii hore oo rajada u lahaa 30 jiro oo timahooda ciro gasho, madax caddaaday, anaga rajada ahaan, anaga rajada kuu muuqata maxay tahay anaga ahaan?
Waa mahadsantahay, saaxiib, waa su-aal fiican. Buugga aan qoray waxaa la yidhaha Rajadu waa innaga, waa saa sheegtay. Rajadu waa innaga oo de waa idinka meesha fadhiya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda jirta haddaa ku tirahda niman cidda rajada laga qabay inay wax bedesho la doonayo, waa innaga waxay ku leeyihiin maxaa anagu tari karnaa oo qaban karnaa. Laakiin wadamada guulaystay ama waddan marka la saadaalinayo suu noqon doono mustaqbalkiisu, waxaa la eegaa dhalinyaradiisa, habdhaqankooda, himiladooda, aqoontooda, firfircoonidooda, wadaniyadooda. Difaaca qaran walba looga boqon waa dhalinyarada, dee mid qalin ku difaacaya, mid qori ku difaacaya, mid qowl ku difaacaba. Waxaa ogtahay xorriyadda maanta dadka Soomaaliyeed haystaan cidda keentay inay yihiin SYL oo ahayd 13 dhalinyaro ah oo dee isku tashato u tashatay in dalkooda samata bixiso. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa hadda jira baan rajadii iyo wixii ka qarsoon tahay ma ahan. Dhalinyaradii hore way lahaayeen hankaa rajada oo dee waxaan kugu tusaaliyey in SYL oo ahayd 13 dhalinyaro ah ay dalkan ay ka musaafiriyeen cadowgii haystay. Sidoo kale waxaa og tahay in difaaca qaran kasta looga boqo dee hadda ina kuwa jiidda ku jira ay dhalinyaro yihiin, kuwa qalin ku difaacaya ay dhalinyaro yihiin, kuwa hadal ku difaacaya ay dhalinyaro yihiin. Marka dhalinyarada unbaa wax bedesha oo dee mustaqbalka waddan kasta la saadanaya waa dhalinyarada. Laakiin dhalinyarada Soomaliya hadda jirta kulligood waa dhoohanayaal aan kala jeclayn xaalad dalkooda ku jiro iyo sidii ay yihiin. Yacni kulligan waxaa ka sala inay dhahaan rajada aan nahay maxay tahay, maxaa tari karnaa, maxaan qaban karnaa. Laakiin sida saxdaa waddan walba waxaa guuleeya waa dhalinyaradiisa. Marka waa mahadsan tahay saaxiib.
Aad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Maadaama muuqaalkeena wax yar oo dheeraaday, waxaan kusoo gabagabeynaynaa anagoo u codeynayno saaxiibkeena khaaska ah, maadaama idinkana aad badan tihiin, ninkan odayga oo sina xoogaa qurbaha naga yimid oo wax badan noo haayo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xasan, waa ku salaame. Hadda fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka oo wadamadaas joogo, ani camal oo yani waxay ku dhihi lahayd wadanka kusoo laabo, maa ku dhihi lahayd?
Waa sax, waa fahmaya landheer.
Waa isfahmaynaa. Fiiri, wadanka kusoo laabo, wadanka kusoo laabo maa dhihi lahayd? Ani horta mar kasta imaadaa holiday ahaan, waa jeclahay wadankayga, ma fahante? Waa Soomaaliya, adduunka ku jeclahay, laakiin inta shaqo ma yaalo. Hadda dadka oo xagga jooga maxaa ku dhihi lahayd? Dhalinyarada xagga jooga oo wax soo barteen maxaa ku dhihi lahayd?
Waa mahadsantahay saaxiib, waa su-aal muhiima oo aada u wanaagsan. Niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jirta iyaga maskixiyan baa looga dhadhacsiiyeen dalkan ay waxba ooleyn. Hadda mushaharka ay qaataan iyaga waxa laga yaabaa inay 2000 iyo 1000 doolar tahay, laakiin markay Soomaaliya $100 ku qaatid, kunka halkaa taalla bay u dhigantaa, yacni ay tahay. Sida kale dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan qurbaha jirta sawir khaldan baa loogu gudbiyaa dalka, oo hadda dee dalkii oo nimca ka jirto, hadda aduu ogtahay barwaaqada iyo farxadda aa ku nooshahay, baa mar wax dhacayaan, wixii baa loo sawirayaa, kadibna confuse bay isku xirayaan, way diidayaan dalkay soo aadaan. Marka rajo la'aanta aan ka sheekeynayaan leeyahayba oo inta qurbaha jirto oo dee dalkooda ka raja dhigaan oo u haystaan meesha meel qabuuro oo lahaya meeshaas waxba ma jiraan ha aadinina. Anu dhalinyaro badan baa saaxiib lahayo Turkiga isla joogno iga tahriibeen, laftikii waa ku tashkiilin inay Soomaaliya yimaadaan ay halkan wax ka bartaan ama ku noolaadaan. Waxay iska noqdeen dad qurba joog ah. Dhibaatada inagu iskala qabsaneen mar baa jug dhacaysa, wixii bay sawir iyo wax ka arkayaan, kadibna dee sawirkaa khaldan bay seefgaraysanayaan, waxay leeyihiin dee meesha saasa ma soo aadi karno, yacni nabadaasaan isaga haysanayna.
Horta ani hal waxaa ku arkay xagga marka xagga joogtid, waddamadaas joogtid oo Google search haddaa gelisid Soomaaliya, waxay ku tusinaya qarax iyo wax kale, wax kale ma kutusinayso.
Laakiin hadda ka waran markaa joogtid?
Marka inta Soomaaliya joogtid waxa qurxa arkay, laakiin marka waddamadaas joogtid Google haddaa geshid oo Soomaaliya qortid Soomaaliya.
Marka marka waxa marka dad Waxaa sameynaya dadka Soomaalida maskaxiyan u dilaya. Waxaa la rabaa inta qurbaha jirta inaysan halkan imaan, inta joogtana aysan ka cararin. Laakiin adigu hadda waaqaca waa ogtahay, qurbaha ka timaaday, sawir khaldan baa Soomaaliya ka haysatay.
May, wallahi billah, maasha Allah,
Hadda waa timaaday, waa ogtahay Soomaaliya siday tahay.
Maasha Allah, wallahi 9 saac iska socdaa, ma fahantay, magaalada ku jira.
Waaye saaxiibada fariin u diro, waxaad tirahdaa meesha waa sidaas imaada.
Ma waa arkayaan insha Allah wadira.
Waay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Anaa soo gabagabay doona barnaamijka caawa naftirkii. Hal su'aalaan ku tuuranaa maadaama nin wax barta oo fadhiya meesha yah ha abwaane, social media horta dad badanoo ku baraa, ha u badnaadaan dadka jooga dalka dibaddiisa. 90% Soomaaliya dadka waxay u maleeyaan bahalagaleen. Sidee loogu dhaadhacsiin karaa inuu waddanka maanta sidii hore oo ahayno nabad oo yahay?
Waa mahadsantahay saaxiib. Hadda Soomaaliya isbeddel weyn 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 baa kasoo kabanaya. Muqdisho waa ogtahay dee xaaladda ay maanta ku sugan tahay in ay tahay nabad, haddana ay ka dhismeen dabaqyo iyo homolol aad u casriyo, aad u qurux badan. Su-aasha ay weydiisay waxay ahayd marka sidee dadka looga dhadhacsiin karaa in Soomaaliya yimaadaan ay maalgashtaan? Waxaa looga dhadhacsiin karaa inay horta la tuso in wax kastoo dhacaya dalkan ay ku kalsoonaadaan, ay imaadaan, waaqaca jira ay arkaan. Waxaa og tahay hadda waddankan Kenya moolka East Africa ugu weyn oo $4 bilyan ku baxday waxaa dhisteen dad Soomaaliyeed baa iska leh. Dadka Soomaaliyeed waxaa ogahay haddii ay Muqdisho ka dhisi lahaayeen inay Muqdisho kaalmaha hore caalamka ama dee Africa ka geli lahayd. Iyaga waxay uga dhisan waayeen marka in laga dhadhacsiiyey fikrad ah in laga qarxin doono, la dhibaateyn doono, yani fikrad noocaas oo yani iyagu laga dhadhacsiiyey. Laakiin waaqac waxay tahay in qofka markuu meeshan yimaado uu ogaanayo waxaa sameynayaan ay yihiin dad in dadka Soomaalida maskaxiyan ka dilaan raba oo dee diidan inay Soomaaliya ama Muqdisho kabacdo ay hormarto. Marka waxaan fariin u direynaa dadka Soomaaliyeed in ay Soomaaliya maal gashtaan, Caasimadda yimaadaan, waaqaca ka jira ay arkaan. 4 bilyan iyo 5 bilyan ay wadamo kale ku bixin lahaayeen ay halkan ku bixiyaan, xitaa haddii laga dhibaateynayo dalkooda ay wax ku horumarsiinayaan. Marka saasaan uga baxaya su-aashaasina.
Aada u maastaa abwaane Cabdiqani, hataa caawa looma celinayo abwaanka, anaa barnaamijka soo gabagabay doona. Abwaane, halkan dhalinyaro badanaa fadhiso. Su-aashays dhigi kartaa su-aasha ugu muhiimsaneed oo ku weydiiyey qofkaas?
Yo walaahi waa dhalinyaradu su-aalihii ugu muhiimsanaay way weydiiyeen.
Qofkaas dhigi kartid.
Barnaamijka Commentylandna waa sida uu caawiya uu ka duwanaayo, barnaamij wuxuu ahaa si kala Marka maadaama ay ixtiraameen oo dee su-aalo macquula oo wacyigelin bulsho ah ay weydiiyeen, marka kulligood su-aalahooda aad bay u muhiimsanaayeen, wayna mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Abwaane, waqtigaada qaaliga ah, booqashadaada qaaliga ah, youtubero badanaa jiro oo aniga aan ka nasiib badannahay. Aniga qof aan soo booqanin ma jirto, qof dhibaataysan, qof wax bartay, qof level dhaxaad ah, qof oo social media iska isticmaal nooc hore oo ku isticmaal. Dad keliya anaga waxaa nahay albaabkeena oo uu furan yahayo ninkii socdo weli dadka waxtarka leh aad. Hadda dadka waxay fiiriyaan hal muuqaal oo naga fagta oo keliya fiiriyaan, laakiin muuqaalada aan duubnay, abwaani, waxaa waqtaa ku jirtay hooyo dhibaataysan oo Digfeer cunugeeda labada keli oo maalin kasta loogu dhaqaayo oo dhibaataysan, macalina ku jiray, mu'adina ku jiray. Laakiin saa sheegta waa hadaali ereyga u muhiimsan aan kaa dhaxlay, aan dhalinyaro u sheegnay waxay ahayd: markuu qalad idinka dhaco, 20 muuqaal oo wanaag aa samayseen kaasaa ka feeralsanaan dhahaa waxaa samaysiin, laakiin yaana qof laloo jawaabin, yaana la hordhicin. Soomaalida meesha keliya ee gaadgaadaan waxay tahay qaladka. Wanaag cid ku rabto ma jirto, waddankaas u abuuran hadda waqti xaadirkan, laakiin step step waaye. Siyaad Bare xataa xilligii dowladdii dhex Siyaad Bare waddanka dabaqyada hataa hadda u badan ma jirin, Xamar Weyne ku okaayaan dabaqyada, haddana meel kasta wada dabaqa waaye. Insha Allah waa laga bixi doonaa inta dhimanay. Abwaane, kelmadda ugu dambeysay aad dhalinyarada aad ku dhiirigelin lahayd, muuqaalkan aad noogu soo gabagabay lahayd.
Waa mahadsantahay wasiir. Anay sharaf ii tahay inaan maanta barnaamijkaaga kasoo qayb galo oon dhalinyarada reer Puntland aan soo hor fadhiisto. Ugu dambeyntii dhalinyarada waxaan ugu soo gebagabeynayaa oo aan ku dhiirigelinayaa oo aan ku bogaadinayaa oo aan u rajaynayaa isku duubni, iscafin, isjeclaysi iyo wadaninimo iyo aragti mid ah oo saliima. Dhammaanteen aan noqonno hal far oo leh hal mowqif, hal ujeedo iyo hal dan aan noqonno. Aan noqonno, waa mahadsan tahay, aan noqonno kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca.
Aad iyo
Ogaadana rajadu waa innaga. Wasalaamu calaykum
Sharaf iyo karaama, aan isku duuban dhammaanteena. Bye bye.